Mukhtaar, kusoo dhawow ayaan ku leenahay Goobjoog. Maxay ka dhigan tahay in dad eedeysan ay soo galaan baarlamanka federaalka?
Muuna, aada iyo aad baad ugu mahadsantahay martiqaadkan aada ii fidisay. Waxaan salaan diiran adiga iyo dhammaan bahda Goobjoog iyo dhegeystayaasha Raadiyo Goobjoogba salaan diiran uga soo diraya magaaladan Oslo ee wadanka Norway hadda ku suganahay. Walaalo, intaanan su-aalahaadi weydiisay gudagelin, waxaan jeclaan lahaa adoo iga raaliya bal inaan dhowr erey ka idhaahdo arrimaha ku saabsan baarlamaankan cusub. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan filayaa inay ummadda Soomaalida oo dhamin ka warhaysaa inaan wax la yidhaahdo doorasho baarlamaan waddankeenii ka dhicin, nasiib darro. Waayo dee cid la doortay ilaa hadda ma jirto iyo sharci doorasho oo la raacay. Xataa lama odhan karo ee baarlamaan ayaa lasoo xulay, waayo wax xulasho la yidhaa dee ma dhicin, oo niman doonaya inay xildhibaano noqdaan ayaa qof is ag fadhiisiiyey, dabeedna yidhi qofkana aniga minxiisiya, markaa qofkana ila tartamaya. Wax tartan oo dhacayna ma jiro. Dadka meesha fadhiyey ee meel kasta fadhiyey laleeyahay waxbay soo doorteena, dee dad runtii xoraha oo wax soo doortay ma ahayn. Lamana odhan kara xataa dee xildhibaano ayaa lasoo magacaabay, waayo wax la magacaabay ma jiro. Dadkii kuraasta lahaa ama degaankii kuraasta lahaa dee waa laga boobo, waa la jujuubay. Meelaha qaarkoodna dee qoryaha la isu soo qaato. Waabaan ka warhaynaa hadda waxaa ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa meesha ka dhacayna dee waxa weeyaan saan soo sheegay, sharci daro, dimuqraadiyaddii iyo daahfurnaantii oo laga tegay, ummadii oo la jujuubay, iyo dee sharcigii iyo dastuurkii oo laga tallaabsaday, nasiib daro. Taas waa mid. Talabaad, dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Marka dhibta in hadda muuqataa waxa weeyaan de maadaama baarlamaanku uu dad caynkaasi ay inta badan soo galeen, haddana dee dadkaas ayuunbaa laga filayaa inay madaxweyne dee soo doortaan. Marka qof dee sidaa lagu soo doortay siduu madaxweyne macnale usoo saarayo aniga way igu adagtay inaan si fiican u fahmo. Laakiin taa macnaheedu ma aha dee in dadka baarlamaanka soo galay oo dham ay wada xun yihiin, laakiin wadada loo maray baa runtii wada xun 90% in ku dhow. Haddaan usoo noqdo su-aashaada koowaad ee ku aadan qof dembiilaahi baarlamaanka ma soo geli karaa, anigu waxaan aaminsanahay in qofka dee sida sharciga caalamigu yahay adduunka oo dhan, waxa in sharciga gundhigu ah wax la yidhaahdo habeas corpus, oo macnaheedu yahay qofka eedeysanaha ah ilaa dembiga lagu eedeeyey ay maxkamad la horgeeyo, dabeedna maxkamad sharciga ay xukun ku rido, qofkaasi waa eedeysana uun ee dembiile maaha. Marka qof aan dembiile ahayna dee lagama horjoogsan karo inuu baarlamaanka soo galo ama shaqo hayo, waayo dee eedeysane dembiile maaha. Hase yeeshee dee baarlamaanku maadaama uu yahay sharci dejintii dalka, oo qofka dee baarlamaanka uu yahay qofka ka qeyb qaadanaya qoritaanka sharciyada waddanka, dee macnaheedu waxa weeyaan waxaa jira wax la yidhaha ethical issues, ama dee qofka in moraalkiisii dee la ogaado uu yahay qof maaragtay dee daacada, qof uu yahay qof nadiifa ayaa muhiima. Sidaa darteed anigu marnaba ilama qurux badna qof xataa dembi lagu eedeeyey inuu baarlamaanka soo galo. Matalan waxa la yidhi dee kolley maroodiga aqalka ku jira indhaha lagama qarsan kare. Waxa dadku had iyo goor ay hadal hayaan matalan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka, in lagu eedeeyey dembiyo waaweyn oo ay ka mid yihiin dilkii Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil Faarax. Markaa su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan ninkaas oo dee dilkaa lagu eedeeyey, shaqadiina looga qaaday uu hayay ama taliskii uu hayay NISA, arrintan awgeed ama eedan ku saabsan dilka inantan Allaha u naxariistee Tahliil, Ikraan Tahliil Faarax. Markaa ninkaasi ma soo geli karaa baarlamaanka? Aniga waxay iila muuqataa horta dee kursigiisi waa la isku haystaa, oo marka horeba sida uu kusoo baxay iyo sida kursiga dee uu ku yimid baa dhibteeda leh. Marka aniga iilama muuqato inay hagaagsan tahay ama ay sharciga waafaqsan tahay in qof sida Fahad oo kale dembiile loo arko, dembi weyn oo maaragtay dee dilna loo haysto, Shaqadiina ay dee looga eriyey ee uu hayay ama madaxnimadii NISA dilka lagu eedeeyey awgeed, inuu haddana haweysto inuu baarlamaanka soo galaa, waxay iila muuqataa arrintaas inay tahay wax aada iyo aada iyo aada looga murugoodo.
Sidee dadkaasi lagu tuhunsan yahay loogu ilaalin karaa guddoonka Baarlamaanka Federaalka iyo jagooyinka muhiimka ah?
Waxaa aniga ila qumanaan lahayd inuu isagu noqdo qof wadaniyo Soomaaliyeed oo yidhaahda: "War anigu balinta dembigan la igu soo eedeeyey, inta maxkamada aan tegaya aan magacayga aan sifaynayo, inaan anigu dee dowladdii aanan ka mid noqon ayaan yeelayaa," inuu yidhaahday ahayd. Laakiin waddankeena dee dadka hunguri siyaasadeed baa qof walba ku jira, dhibaatooyin badanna de wayna haystaan, oo markaa meeshii dee wax cid sharci raacasa iyo cid maaragtay danta Soomaaliyeed ka shaqeynaysa waxaad moodaa nasiib darre inay yar tahay.
Ma kula tahay in xasaanadda baarlamanka looga badbaadayo maxkamadeyn iyo dembiyo hore loo galay?
Qofka in xasaanad baarlamaan haystaa in dembi loo qabsaday ama in dembi lagu caddeeyey ma ka badbaadin kartaa? Ani waxaan dee qabaa adduunka meelay ka jirto qof sharciga ka sarreeya ayaa jira dee ma jirto, oo qof walba dee sharciga waa loo siman yahay. Aniga, adiga, dhegeystayaashayna dhegeysanayay, qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo adduunka meel kasta ka jooga, sharciga waa loo simayo. Dee waxaad aragtay sharciga cadaaladda waxaa sumadu ah ee dee miisaanka dee la saarayo dembigaagi iyo wanaagaagii. Marka imika tusaale ahaan madaxweynihii hore Faransiiska Nicolas Sarkozy wuxuu ku jiraa jeel oo xabsi guri ah, lugtana waxaa lagaga xidhay aalad sheegaysa haddii uu guriga ka baxo. Marka waxaa loo ogol yahay wiigii inuu dhowr cisho ama dhowr saacadood uu magaalada soo warwareego meelo go-an, inta kalena uu gurigiisa ku xidhnaado. Waxaa lagu eedeeyey dembiyo musuq maasuqa, dhowr sanana waa lagu xukumay. Marka isagu ma odhan karo dee sharciga Faransiiska iyo sharciga adduunka oo dhan ka jira, anigu madaxweyne horaan ahoo markaa waxaan haystaa wax la yidhaha xasaanad madaxweynenimo. Adduunkana baarlamaanka iyo dee madaxweynaha iyo xasaanad ay dembi ka celinaysaa ma jirto, sharciga waa loo wada siman yahay. Laakiin midhka dhibaatada keenaya Soomaali oo dhami khalad ka fahamtay waxa weeyaan waxaan la yidhaha xasaanada baarlamaanka ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo parliamentary immunity. Macnaheedu waxa weeyaan taariikh ahaan berigii hore ee dee boqorka ama madaxweynaha waddan xukumaya in la eedeeyo, in dhibtiisa la sheego, in sharcigu ka tallaabsana la sheega, waxay ahayd wax dembi oo la isku xidhayo. Marka waxaa loo sameeyey wax la yidhaha immunity ama xasaanad qofka baarlamaanka ku jira, xubinka baarlamaanku, inuu marka uu baarlamaanka fadhiyo ama uu dood ku jiro baarlamaanka gudaheeda ama waxaa la yidhaha parliamentary chamber, golaha shacabka dhexdiisa oo kale, inuu madaxweyne iyo boqorkii iyo qoladii dee cid kastaba uu eedeyn karo, waxna ka sheegi karo. Marka ujeedadu taas bay ahayd oo loo abuuray xildhibaanku inuu lahaado xasaanad. Laakiin qofka xildhibaankii mar alle markuu kasoo baxo aqalka baarlamaanka ee lagu shirayo, lagu doodayo, oo albaabka lugta koowaad dhigo ama tallaabada koowaad qaado, xasaanadii xildhibaannimo halkaas ayay kaga hadhaysaa, albaabka aqalka ama golaha shacbiga ayay ku hadhaysaa. Wax alla wax sharciya ama xasaanada oo odhanaya qofka xildhibaankii sharcigu ka sarreeya dastuurkeenna kuma qorna, sharcigeenna kuma jirto, dastuur adduunka oo ay ku jirtaa ma jiro. Fikirkaa meel ay Soomaali ka keentay ma jiro, mana garanaya anigu. Waayo dee qof odhanaya anigu sharcigii baan ka sarreeyaa, haddaan dembi galo layma qabanayo, haddaan qof dilo waan iska soconayaa, haddaan lacag dhaco waan iska soconayaa, booliisku ima qaban karo, nabad sugidda ima qaban karo, waxaasi meel ay ku yaalaan haba yaraatee ma jirto. Xasaanada baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka iyo xildhibaanada waxa weeyaan xasaanad macnaheedu yahay inta ay ku jiraan golaha shacabka, inta ay ku jiraan golaha aqalka sare, dowladda iyo shacabka iyo ciddii ay doonaan ayay eedeyn karaan, si xorana way u hadli karaan, waxyaaba aniga iyo adiga aanay noo banaanayna way odhan karaan inta ay golaha shacabka ku jiraan oo aan dembi looga raacayn markay kasoo baxaan aqalka baarlamaanka ama golaha shacabka. Waa taas waxaa la yidhaha parliamentary immunity ama xasaanada xildhibaanada. Laakiin sharcigan ka sarreeya, saan dhowr goor ku celceliyey, meel ay dastuurkeena kaga taalo ma jirto, meel ay sharciga waddankeena u yaala kaga taallaa ma jiro. Adduunka waddan la odhanaya xildhibaanba xasaanad xildhibaannimo leh oo sharciga ka sarreeyaana haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa uun dee inay dad badani ay khalad fahmeen, runtii khaladna way fahmeen. Marka arrintaa intaas ayuun baan ku dhaafi lahaa.
Shaqo sidee ayaa sugaysa xildhibaanada la doortay?
Wallaahi arrintaasi dee way aniga way ila adag tahay. Sidaan markii horeba yidhi, dee waxaa la yidhi hal xaaraanihin irig xalaala ma dhasho. Xildhibaanadan dee soo baxay xildhibaano kuwii la filayey maaha, waa dad sidaa jujuubkaa lagu keenay. Laakiin haddana waxaan rajeynayaa dee waa dad Soomaaliyeed oo ka warhaya dhibaatooyinka waddankeena soo maray, waa dad intooda badanna ay dhalinyaro tahay, dad badan oo waxbartayna ay ku jiraan. Markaa si kastoo loo soo xulay ha xumaatee, waxaan rajeynayaa inay de dadkani fahmaan oo ay maskaxda ku hayaan, fahamsan yihiinna dhibaatooyinka waddankeena haysta, siday u muhiim u tahay in madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u hogaamiya barwaaqo, bashbash iyo nabad, ee dhibaatooyinkeena haystana ka saari karaa inay tahay inay soo doortaan ama soo xulaan. Arrintaasina dee waxaan u arkaa inay tahay waajibaad qaran oo qof kasta oo xildhibaana garabka u saaran, qof kasta oo aqalka sare oo xildhibaankaana ay dee tahay in waajibkiisa inuu maaragtay ka fikiro, una uu eego uun oo keliya dee in wixii danta Soomaaliyeed ku jirto, wixii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed badbaadin kara, wixii jiritaanka waddankeena iyo dowladnimadeena dani ugu jirto inay tahay in la sameeyo. Taasina waxay tahay in qabyaaladda laga fogaado iyo maaragtay nin jeclaysiga, in laga fogaado maaragtay in lagu mashquulo uun hebel baa lacag siinay, hebel kalaa lacag siinay, hebel baa kursiga ii iibiyey ama kursiga i soo saaray. Xildhibaanku in qofku markuu dee xildhibaan noqdo xor buu u yahay codkiisa. Qol yar baa la gelayaa oo isaga iyo Ilaahay oo quri un ay ogyihiin. Qofku qalinka ku xariiqayuu leeyahay qofkan ayaan u arkaa inuu waddanka madaxweyne ka noqdo. Sidaa darteed waxaan ku booriyayaa inay xildhibaanada cusub, ha noqdaan kuwa golaha shacabka, ha noqdaan kuwa aqalka sare, inay xorriyadda ay haystaan iyo awoodda siyaasadeed ay haystaan, Ilaahay baa awood leh, inay isticmaalaan oo ay u daneeyaan danta qaranka, oo ay u hiiliyaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, oo ay ka fikiraan waxa ay tahay waajibaadka saaran ee laga doonaya inay waddankooda u qabtaan. Anigu waxaan aaminsanahay haddii xildhibaanada cuscusub soo galay aqalka sare iyo aqalka hooseba, si kastaba ha loo soo doorto, siday kusoo baxeen sharci darro iyo musuq maasuq ha iska ahaatee, anigu waxaan aaminsanahay dad badan oo wanaagsan baa ku jira oo ka fikiri kara danta qaranku say tahay. Markaa dee iyagaan u dhaafaynaa, Ilaahay siday khayr leh ha waafajiyo dhammaantood. Xil culus ayay gacanta ku hayaan, mustaqbalka Soomaaliyeedna iyaga ayaa maaragtay waddadu mari lahaa go'aamin doona. Dee biidnillaahi kariim waxaan odhan lahaa unuun dee ummadiina iyo dalkiina iyo dadkiina u daneeya. Dhaqaalaha dee ninkii doonaya inuu qaato ha iska qaato, ninkii doonaya inuu maaragtay ninkii soo saaray ama meesha keenay inuu mahadnaqo ha u mahadnaqo. Laakiin dee ugu dambeyntii isaga qofka xildhibaanka unba uu saaran yahay waajibaadka ah ka talinta mustaqbalka waddanka Soomaaliyeed iyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo samata bixin lahaa. Matalan hadda saad ka warhayso, 20 milyan in ka badan ayaa dhulkan la yidhaha Somali Peninsula ama gacanka Soomaaliya ee gaaladu u taqaano Geeska Afrika ayaa ku gaajoonaya. Intooda badanna waa dad Soomaaliyeed, ama ha noqdaan kuwa kililka Ethiopia, ama ha noqdaan NFD Kenya, ama ha noqdo waddankeenii Soomaaliya intiisii kale. Laakiin dadka dhibaatadu haysataa waa dad Soomaaliyeed. Nasiib darre cid ka hadlaysaa ma jirto, nasiib darre cid u hiilinaysaa ma jirto, nasiib darre cid maaragtay dantooda ka shaqaynaysaa ma jirto. Sababtuna waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo weyn oo xoog leh, Ilaahay baa xoog leh, ilaa la helo oo ay Xamar ka halna qaado dowlad federaal oo loo dhan yahay, danta ummadda Soomaaliyeed ee guud cid ka talinaysaa ma jirto, wax laga qaban karaana ma jirto. Sidaa darteed wax walba way isku xidhan yihiin. Ummadda ha loo turo, dalka ha loo turo, xildhibaanadu waajibaadkooda ha gutaan, madaxweyne dalka hogaamin karana ha soo doortaan. Intaasumaan odhan lahaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.